Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idinla hadlaysa Xaliimo, Xaliimo oo Cumar, Xaliimo British, oo runtii caawa arrin ka yaabisay ay ku kaliftay inay videogaasi soo duubto. Waxaan dhegaystay anigoo gurigayga iska jooga, salaadii cishaaye ka baxay, iska daadaawanaya Facebooka. Daqiiqada ka hor waxaan dhegaystay oon arko indhahayga madartay soo jiitay Khadiija, xildhibaanada kasoo jeeda dalka aynu jaarka nahay la idhaahdo Soomaaliya, oo leh xildhibaankiina qaaliga ahee Xildhibaan Barkhad, xildhibaankii Somaliland ugu codka badnaa, gaadhi aan kuu iibin lahaa $20,000 oo aan kuu soo ururiyey, Barkhadoo waan kaala noqday oo lacag meesha tirtirnaysa dee maba aqaan. Waxaan fahmi waaye lacagta ma guryaha lagu haystaa tolo, bangiyadii maxaa helay? Adduunyada iminka nidaamyo casri ah oo teleefonkaaga yarbaba laga maamulo akawuntyadaade, kuwa gudaha ku leedahay, kuwa dibadda ku leedahay baanu ka maamulaaye. Waxbaan garan waaye lacag qaraadiisahoo gacanta lagu hayo waa inoogu dambeysay. Marka Khadiija, waxaan ku leeyahay un Barkhad wuu ka sarreeyaa nin $20,000 loogu dhoola tusto oo la yidhaahdo maadaama Somaliland waxa ay xaq u leedahay aad sheegtay ood runtii sheegtay, $20,000 baan kaala noqonayaa. Waxaan ku leeyahay Khadiijaay, $20,000 hadda sida aan ahay meel baan furayn mooyaane dhulkii lagu iibinaya baabuurtee, berri subaxa markuu waagu baryo 20,000 ee dollar waxaan kuugu ballan qaadayaa Barkhad inuu gacanta ku hayn doono, uu gacanta ku hayn doono 20,000 ee dollar. Yaa aniga oo Xalimo ah, berri toole waagu markuu baryo inaan farta ka saari doono Barkhad 20,000 ee dollar. Ku odhan maayo anigaa bixinaya iyo cid baan kasoo ururinayo. Meeshani Somaliland baa laydhaha, Somaliland baa laydhaahdaa. 20,000 ee dollarse waxaan kuu sheegayaa berri waxa igu dheer intuu waagu baryayo ee dhulkii madartay, maxaan ku odhay, baabuurta lagu gadayey ama haddii uu dibadaha u diranayo Dubaya wax lamid ah, don't care sida uu jecel yahay. Barkhad, baabuur baad sheegaysaaye, waxaanu u iibin karnaa berrito subaxa ya 20 baabuur baanu u iibin karnaa oo kala nooca. Somaliland baana laydhaa. Markaasi Barkhadna waxaan leeyahay, Barkhadow, odayga arkaye ee dadkaasi aynu jaarka nahay, waxaan u malaynayaa dee inaad ka sarreyso islaan shilmad weyn. Haba u jawaabin baan ku odhan lahaa. Islaan hagoog weyn, islaan hagoog weyn baa lagu saani gareeyaa. Shalmad weyn bay hagoogan tahay, aniguna shalmad weyn baan hagooganahay. Kolkaa isku kaayadaa baan ku odhan lahaaba. Barkhado, adigu waad ka sarreysaaba inaad dumarka sheekadooda soo gasho. Ka bax, innaguna waynu soo wada hadli doonaa insha Allah. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.